Munaasabad lagu xusayey maalinta Aydiska adduunka ayaa ka qabsoontay hoolka City Court College ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanka kulliyadda caafimaadka ee City Court College ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha dhakhaatiirta gobolka Bari, Doctor Maxamed Siciid Yaasiin, hormuudka kulliyadda caafimaadka, nabadoono, macallimiin iyo ardayda wax ka barata City Court College. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay hormuudka kulliyadda caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Abshir Jaamac.
Nabadoonnada, ardayda sharafta badan leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan dhowr jeer ka hadlo waxa ay daaran tahay xafladani. Xafladdan waxay ku beegan tahay 1da December oo ah maalinta la xuso dunida, maalinta aidiska adduunka. Waxaan rabaa inaan u qabanay xafladdan waxaa waaye inaan bulshada ka baraarujinno halista uu leeyahay xanuunka HIV AIDS, inaan bulshada aqoonteeda caafimaad aan kor u qaadno sidii looga hortegi lahaa xanuunkan HIV AIDS-ka, inaanu bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanka Boosaasood, aanu ka wacyigelinno una sheegno in xanuunka HIV AIDS-ku yahay xanuun ku dhici kara qof walba.
Sidoo kale waxaa hadal dhinacyo kala duwan taabanaya munaasabadda ka jeediyey guddoomiyaha dhakhaatiirta gobolka Bari, Doctor Maxamed Siciid Yaasiin.
Waa maalintii aidiska adduunka. Wuxuu iska lahaa theme wax la yidhaahdo buu sanadkan leeyahay aidisku oo lagaga hadlayo, ama waxa shacaarba u ah "End inequality, end AIDS" waxa la yidhaahdo buu maanta sanadba shacaar buu yeeshaa. Shacaarka sanadkan kaas weeyaan, oo dee sanadka duruufuhu way sii badan yihiinba, oo waxaa jira koronihii iyo pandemicgii iyo waxaan oo dhan baa asagana saameeyey. Qodobo kooban oo practical ah baan rabaa inaan intii ayaan wax badan bay ka hadashay oo weliba basic ah oo ardada jaamacadda iyo kolleejka meesha jooga ku habboon yay soo qaadatay. Dalkeenna aidisku waa ku see intii hadda laga hadlay iyo
Halka ay hadalka isaga dambeeyeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Oo aan loo helin ilaa hadda wax daawo ah. Taa daraaddeed waxaa muhiim ah kulamada noocan oo kale ah. Jaamacadduna aad bay ugu mahadsan tahay inay samayso barnaamijkan.
Waxaan u arkaa in laygu maamuusay kelmadda nabadoonnada. Nabadoonnada waxaa lagu ogaa nabadaynayo inay ka shaqeeyaaniin iyo xaaladda hadda Boosaaso maanta ka taagan oo kaleeto meelaha.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha City Court College, Cabdixakiin Xuseen Cusmaan.
Sida ognahay, xanuunkani caadiyan waa dilaa. Waxa keliya oo lagu hortegi karana waxay tahay in ay qofku is ilaaliyo. Dawo ma leh, sida dhakhaatiirtu sheegeen, waa arkayseen. Keliya muhiimaddu waxay tahay cudurkan sidii aynu uga hortegi lahayn keliya baa dawo ah, laakiin dawo kale uu leeyahay ma jirto. Sidaa darteed bulshada iyo dhakhaatiirta qaybaheeda kale waxaa la rabaa ummadda maaragta in laga wacyigeliyo. Muhiimadda kale oo xafladdan, sida Doctor Cabdiraxmaan sheegay iyo Doctor Maxamed Siciid Yaasiin, waa in bulshada la nool xanuunkan aan la takoorin, la soo dhoweeyo, shaqooyinka iyo wixii kaloo opportunity ah sida waxbarashada ee dhammaan ay kala mid noqdaan ummadda inteeda kaleeto. Ummadda xanuunka la nool la soo dhoweeyo oo si wanaagsan oo maaragtay bini'aadinimada loo dhaqmo, lagana daayo, ma garanaysaa, hagardaamooyinka iyo takoorka lagu hayo. Intaa kadib xafladdu waa inoo gabagabo. Dhammaanteen waa mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay oo dhan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Tiimkii xafladdan soo abaabulay kuliyadda caafimaadkana si gaar ah bay u mahadsan yihiin. Arrin muhiima oo bulshada u noqon karta, ma garanaysaa, wacyigelin bay sameeyeen. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaana inay kasii badiyaan oo maaragtay inoo socon doonto. Halkaas buu xafladdiina ugu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.